Guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee gobolka Saaxil ayaa daafuray xarun lagu karantiimeynayo dadka looga shakisan yahay xanuunka coronavirus. Xaruntan ayaa loo dhammaystiray qalabka dadka loogu adeegi lahaa. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diriye Jaamac, ayaa ka hadlay doorkay xaruntani ka qaadan doonto wacyigelinta xanuunka dunida ku faafay.
Waxaanu halkan u taagannahay inaanu warbixin kooban u sheegno bulshada iyo qarankaba in diyaargarow ballaadhan laga galay gobolka gebi ahaanba, gaar ahaan degmada Berbera iyo dekedaba. Howlo badanna la qabtay. Shaqooyinka ugu waaweyna la qabtayna ay tahay diyaargarowgii laga diyaargarowey in haddii bukaan yimaado la qaabili karo oo meel lagu qaabilo loo diyaariyey, in dawooyinkii ama waxyaabihii lagula tacaalayey iyagana, hadday tahay oxygen iyo hadday tahay waxyaabihii kale makaaniyaadka ahaa ee loogu talagalay in wax lagaga qabto la diyaariyey, in shaqaalaha dhammaan loo diyaariyey qalabkii ay u xidhan lahaayeen haddii qof laga shakiyo. Waxyaabahaasoo dhan way qabsoomeen. Waxaa markaa aan bulshada horta ku baraarujinaynaa una sheegaynaa hadal baraha bulshada baryahanba ku jiray oo la sheegayo dad u dhintay xanuunka. Arrintaas waan beeninaynaa, si been been cad weeyaan, waa been abuur. Ma jiraan wax la caddeeyey oo la xaqiijiyey oo aan ahayn horta ninkii hore loo sheegay oo isaguna bogsaday, isaguna bogsaday.
Xogayaha dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan ayaa bulshada ku dhiirigeliyey inay u hoggaansamaan wacyigelinta guddida ay siinayso.
Gobolka Saaxil diyaargarow weyn buu sameeyey, maamul ahaan iyo guud ahaanba diyaargarow aad iyo aad u fiican. Si fiican waan wada shaqaynaynaa, tiimkuna waa isku xidhan yahay. Waxba ilaa hadda nagama xumo, Ilaha Raxmaanka baanaan baryaynaa. Laba qodob uun baan anigu, maxay tahay, laba baaq baan halkan kasoo jeedinayaa. Mid waxa weeyaan dadweynaha reer Berbera waxaan u soo jeedinaynaa, baaq dheer ugu sheegaynaa xanuunkan inaanu xanuun ciyaar ahayn, xanuun kaftana oo lagu kaftamo ama Facebook la mariyo ama dadku wax maqli waayaan, maqaaxiyaha ka kici waayaan maaha. Xanuunka adduunkii oo dhan, maxay tahay, xareeyey ee xaramkii weligiiba aan la xidhin, maxay tahay, maanta, maxay tahay, la hakiyey, labadii xaram bay xidhan yihiin weeyaan. Waxaan leenahay reer Berbera xanuunka ha dhaylsanina. Qurba joogta iyo ganacsatada reer Saaxil waxaan cod dheer ugu sheegaynaa inay maanta tahay waqtigii loo baahnaa dhammaantood, maanta maantii gacan la geysan lahaa.
Dadka reer Berbera waxaanu ku celcelinaynaa, waanu sheegaynaa, ma qaadi karno. Ilaahay subxana watacaala haynaga kor qaado oo Ilaahay haynaga fogeeyo xanuunka. Miyaan qaadi karna maaha, midanu diyaarsanay maaha. Waxaan Ilahay ka baryan Ilahay naga dulqaado. Waxaan si ku celcelinaynaa waanu sheegaynaa dadka reer Berbera inaynu inta nidaamee layidhi raaca aynu raacno, nadaafadeena ilaalino, inagu kala durugno, meelaha bulshada ku ururto, sidaa iskuullada loo fasaxay ee jaamacadihii loo fasaxay ee shaqaalihii dowladda loo fasaxay. Laysuma fasaxayn dadku inay kulmaan ee goobo kale isugu yimaadaan. Waxaa loo fasaxayay inay kala fogaadaan ee kala durkaan. In badanna dhakhaatiirtu waxay noo sheegaan xanuunka dawadiisa waxaa ka wanaagsan ka hortagiisa. Inayn ku dadaalno in Ilaahay subxana watacaala intaa naga ekeysiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninkii qura lagu sheegay xaaladiisu waa xaalo caafimaad, waataa ay dhakhaatiirtu ka warbixiyeen, wuu caafimaad qabaa. Cid kaloo u gudbayna ilaa hadda oo la hayaa ma jirto. Waxaase leenahay ha digtoonaadaan oo ha laga digtoonaado.
Waxaynu ka digaynaa bulshadeenna, uga digaynaa, Ilaahay inooma keenay in xanuunka Ilaahay inooga badbaadiyo, innaguna aynu ka hortag samayno. Ka hortagga waxa loo samaynayaa marka shuruucdii oo dhan la qaato, marka la qaato qodobadii la soo saaray ee wasaaradda caafimaadka inagu hagaysay ee moobaal kasta inoogu duuban, codkiisa inoogu duuban, ee laleeyahay kaaya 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 kaa raaca. Waxaan u baahannahay makhaayadaha, meeradaha, meelaha lagu kulmayo in la kala fogaado. Ilaahay inooma keenan, laakiin taxadir zaa'id aynoo baahannahay. Fariimaha loo dhega nuglaado. Bulshadeenna waxaanu leenahay inta wararka faafisa, inta fiican ha faafiso, inta khayr kale ha sheegto, inta bulshada wax looga digayo ha sheegto. Dadka fariimaha meelaha fogfog ka keenaya ee waxyaaba bulshadii ka nixiya oo tilmaamaya, waxaan idin leenahay khayr Allah idin siiya, ka daaya fariinta noocaas aad soo faraysaan, ka daaya oo bulshada wax u khayr leh aynu u wada sheegno. Inta badan markuu goobaha qofku tegayo, maxaan ku dhaha, baasha afka lagu xidhanayo ha ku xidho markuu goobta wax ka soo iibsanaya uu tegayo.
Maslax Salebaan Sideed, telefishinka Ariel, Berbera.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangal ah.
Saaxiibka dadweynaha. Ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange. Ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.